Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxa ay hambali iyo dardaaran ay u direen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland, sida uu kusoo warramayo waryahaga magaalada Qardho inooga soo warrama, Siciid Muumin Axmed.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland ayaa habeennimada xalay si rasmiya u shaaciyey xubnaha shacabka Puntland u matalaya baarlamaankii shanaad ee yeelato Puntland. Baarlamaankan cusub ee xalay la shaaciyey ayaa waxaa la rajaynayaa in 8-da Janawari ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 5-ta sano ee soo socota. Haddaba shacabka magaalada Qardho oo la hadlay TV-ga caalamiga Somali Cable TV ayaa waxay hambalyo iyo dardaaran u direen xildhibaanadan cusub ee yeelanayso dowladda Puntland, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan duco iyo hambalyo u dirayaa marka hore xildhibaanada Puntland 66-ka ah oo xalay ay guddiga khilaafaadka ku dhawaaqeen. Iyaga waxaan leeyahay marka hore waa inii ducaynaynaa dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa dhallinyarada 36-da ah oo ku soo baxday runtii ka yar 40-ka oo maanta baarlamaanka Puntland saaka loo dhaariyey. Iyaga waxaan leeyahay waa inii ducaynaynaa, waxaan inaga rajaynaynaa sidaad isbeddelka baarlamaanka ugu dhacay in sharciga iyo dhammaantoodna isbeddel ugu dhaco haddii Alla idmo. Waana rajaynayaa xildhibaanadu inay yihiin, waana ku kalsoonahay xildhibaanada dhammaantood inay samayn doonaan isbeddel sax ah.
Hambalyo u diraya xildhibaanada soo baxay ee 66-ka xildhibaana. Waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka ku xigana waxaan uga hadlayaa xildhibaanada baa waxaan usoo jeedinaa dardaaran, maadaama ay u badan yihiin niman dhallinyaraa u badan yihiin. Waxayna la gudboon waxa weeye isbeddel inaad muujisaan. Waxaa matalaysaan 4 milyan oo reer Puntland ah, 66 qof baana ku matalaysaa. Sample-ka haysataan waa sample yar baa tihiin, laakiin magacaa wadataan iyo ciddaa matalaysaan baa cid weyna. Waxaan ka codsanaynaa inaad taabagelisaan isbeddel. Isbeddelka mid buu noqon karaa, ama midka madaxda ha noqdo, isbeddel madaxda ha noqdo. Sidoo kale inaad isbeddel ku samaystaan waxyaabaha laynu ku xanto oo ah laaluush qaadashada xildhibaanada, oo ah qofka siyaasiga ku doorataan oo fariiska siyaasadeed uu inii soo bandhigo ama jadaha siyaasadeed uu inii soo bandhigo.
Runtii marka hore waxaanu leenahay xildhibaanada oo u hambalyeynaynaa oo hambalyaanu leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay nagu mataqaanaa asturo xilkaas weyn oo aad qaadeen oo aad u qaadeen bulshada Puntland. Marka kale waxaan u jeedinaynaa waano oo ah run ahaantii waxaa loo baahan yahay maanta, sidaynu ognahay xildhibaanadu waxay mas-uul ka yihiin oo ay matalaaniin bulshadaas weyn oo mataqaanaa meel kasta degta bay matalaan oo Puntland gebi ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaas inay u qaadaaniin mataqaanaa si mas-uuliyadu ku dhahan tahay, inaysan noqon dad caada qaatayaala, inaysan noqon dad mataqaanaa lagu shubto, inaysan noqon dad la iibsado oo mataqaanaa fan la siiyo hadhow odaya la yidhaahdo.
Runaantii waxaan u hambalyeynayaa, hambalyo ballaan u soo jeedinayaa xildhibaanada 66-da ah oo maanta ay ummadda reer Puntland iyo shacabweyne Puntland u idmadeen inay matalaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad qaadeen mas-uuliyad ah ummaddaas Puntland dhammaan ku nool mas-uuliyaddeeda. Waxaan rajaynaynaa inaad noqdaan codkiinu mid ma garanaysaa ummadda si dhaba u matalaya. Waxaan kula dardaarmayaa insha Allahu tacaala inaad soo xushaan kii dalkan badbaadin lahaa. Puntland waxa weeyaan isbeddel dhaba bay u baahan tahay.
Horta waa soo dhaweynayaa baarlamaanka la soo xulay 2019 doorashada Puntland. Waxaan leeyahay waa guul, waxaanuna ka filaynaa inay hawsha inta dhimanna si wanaagsan ku dhammaato.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa golaha wakiilada cusub ee Puntland, kuwaasoo ah 90% ay yihiin dad dhallinyaro ah hadda soo baxay, aqoon-yahan ah, waxgarad ah, aragti dheer leh. Dhammaantood waxaan uga bahalkeenayaa dadaalkii dheeraa ee dhallinyaradu gashay. Waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa, waana wax la bogaadiyo. Waxaana sidoo kaleeto ka rajaynayaa dadka dhallinyarta ee soo baxay inay noqdaanin kuwo u adeega danaha dalka. Waxaan leeyahay waxa weeye kuwo dalka danihiisa ka shaqeeya Allah subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Xilka weyn ee aad u qaadeen masiirka ummaddiinana Allah subxaana wa tacaala ha idinku asturo. Intaa markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan wuxun yaroo dardaarana siiyo. Dardaarankayga ku aadan aniga Maxamuud ahaan, waxaan leeyahay waxaad tihiin dhalinyaro.
90% waxaa idin taraxa waxa weye waa 10%. 10% iyo 90%, 100% waxaad tihiin dad maanta masiirka Puntland lagu aamini karo. Waxaan idin leeyahay keliya waxaad ka fogaataan in eex inaad gashaan, inaad mataqaanaa laaluush qaadataan.
Dhammaan xildhibaanada cusub ee Puntland yeelatay, 66 xildhibaan ee Puntland yeelatay sannada 2019-ka, u mateli doona shacabweynaha Puntland sannada 2019-ka 2023-ka. Xildhibaanadaas oo 49 ka mid ay yihiin xildhibaano cusub, 17 ka midna ay yihiin ex xildhibaanadii hore, hal xildhibaan oo dumarana ay ku jidho, maadaama halkaas wax ka cad in dumarka aysan qoondadooda helin. Intaas haddaan kaga baxo xildhibaanada cusub ee hadda la diray Puntland loo soo doortay, waxaan rabaa in hambaliyo bogaadin u diro, Allana uga baryo in xilkaas adaga loo idmay in Alla u fududeeyo, mas-uuliyaddaa weynna ay u qaadeen bulshacabka reer Puntland siday tahay uga soo baxaan.
Xubnahan cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu noqonayaa baarlamaankii shanaad ee yeelato dowladda Puntland, waxaana la rajaynayaa in 8-da Janawari ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.